Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaalayaal, ka dhawaad barnaamijkii araysan kula dareersan hilan camal raadi warteelka Arlaadi sasato ee TV Warteelka Arlaadi maalin wal markale kule maalinta jamaade geekaan uga door garoonsan guuli doonsan kaan waliba kumada Soomaaliya iyo hogaamiyaha liiska dalalka lagu reebay koobka adduunka 2026. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doon sasato ee ka dhigmaala doona. Sidoo kale Lionel Messi iyo taariikh uu ka sameeyay isreebka koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doon sasato ka dhigmaala doona. Michael Ari Mohamed Salah barbari Masar iyo la diirtay Burkina Faso. Barnaamijka ka dhigmaala doon sasato ee ka guuli doona. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa ka hadlay rajiiska ku aadan koobka adduunka 2026. Barnaamijka ka guuli doona. Sidoo kale isku aadka tartanka kubadda cagta Cornel Chat Gaduud 2025 oo si toos ah markaasi ka bilaawo doon Dr. Ayub. Barnaamijka ka guuli doon sasato ka dhigmaala doona. Sasato ee Real Madrid ayaa bilowtay qorshe xalase oo la kabartilmaamaysado afar daafac oo kooxdaasi muhiim ah. Barnaamijka ka guuli doona intaasantii ani korortiya ka dhigmaala doon sasato ka guuli doona. Barnaamijkan dawladka janan waliba si toos siin diraysi doona anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kamerana in farsameeyaha walaal Maxamed Iroola. Ha ka dhawaado kokal yoga oo fasan. Waayahay gulida dhigmaal isnaqdo fayl waa maalinimo Arbaca taardan iyada ka beeganta 10 bilo 9 September sanadka 2025. Intaas waxaana qodobadii yaaro hanya guda door goronay haatan ha ka dhawaadiyo fasan ka bilaaway. Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha liiska dalalka lagu reebay koobka adduunka 2026. Koobka adduunka FIFA iyo weliba tartankan ka caansan ee kubadda cagta iyo weliba ka tartamay sanadkiiba afar mar tartan iyo mar weliba mare marxalad shalduun sarireeb ee milasana dalal badan iyo iska dayaan intiyo kuma naqdan xulalka hambay iyo heerkan ka dambeeyay sanadkan 2026 martigeliyaha dalalka Mareykanka, Canada, sasato ee Mexico. Waliba likwida antiyo ku qeyb qaadan 48 dal oo tiradaasi inka badan. Sakataba haato inka badan 80 dal yaa ka fashalman antiyo xaqiijin ee tikidka ku qeyb galowka tartanka waliba inka horeeyay liiska dalalkaasi Soomaaliya oo weli jeeyadaha inka badan ee koobka adduunka 2026. Xulka qaranka Soomaaliya waliba lankaseeya Ocean Street yaa soddonka dambeeyay la daala dhiyay caqabado badan oo na badan iyo ka shal duwan xaaladda amniga iyo siyaasadeed siyaasadeed iyo siyaasadeed dagaalo iyo galgalaaso siyaasadeed oo joogta ee saameyn weyn ku yeelatay horumarka ciyaaraha. Kaabyaalka ciyaaraha liida Soomaaliya weli ma ka guuleysan intii ka weelata garoomo heer caalami ah oo laga wado kulamo waaweyn ee FIFA iyada aqoonsato iyo siyaasadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ayaa marar badan iyo ka guuldareysnaa intaas joogta markaas intaa yeelan tababarka iyo siyaasadda horumarka xulka qaranka. Intaas waliba sababay inta Soomaaliya si degdeg markaasi lanku reeb koobka adduunka 2026, taasna waliba ka adkaysa riyada kumanaan taageerayaal ee Soomaaliya iyo idin jirin intii argan calanka buluuga oo ka dhax babado garoomada caalamka. Dhinaca kale, Lionel Messi iyo taariikh cusub ka sameeyay isreebka koobka adduunka 2026. Kabtaanka xulka qaranka Argentine Lionel Messi iyo weliba taariikh cusub iska dhigay kureed ee markii la afjaray isreebka koobka adduunka 2026 uu soona guulaya anka sare ee tartanka Koonfurta America. Tan weliba markii koreyti xidigan reer Argentina ka guuleysatay horyaalka goolasha isreebka qaranjay. Messi weliba isugu qayb galay ee liixiya Messi uu qayb galay lijeer kulamada isreebka koobka adduunka waliba uu dhaliyay afar gool safarka koobka adduunka 2010kii 10 gool tartanka Brazil 2014 7 gool isreebka Ruushka 2018kii 7 gool Soodaal iyo Qatar 2020 iyo weliba gebi ahaanba yaa gool la'aan uu isreebka Jarmalka 2006. Messi wali soo qayb galay lijeer kulamada isreebka koobka adduunka waliba uu soo dhaliyay afar gool safarka koobka adduunka 2010kii 10 gool tartanka Brazil 2014 7 gool isreebka Ruushka 2018ka 7 gool Soodaal iyo Qatar 2022 gebi ahaanba gool la'aan iyo weliba isreebka Jarmalka 2006 sanadii. DJ ka dhawaad yahay goolahay sar waliba isreebka 2014 markaasi uu soo dhaliyay 10 gool. Messi waliba uu rikoor cusub iska dhigay soona siyeed gool isoo dhali kulamada isreebka waliba sii wada intiisa taariikh iska sameeyay xulka tango uu soconay hindho ka hayan koobka adduunka 2026 waa dar iska dhigi doona. Mohamed Salah usmay ku eray barbarihi Masar iyo la galay Burkina Faso. Xidiga caanka ee Liverpool xulka qaranka Masar Mohamed Salah yaa markii koreyti uu ka hadlay natiijada barbaraha iyo bari la galan xulka Burkina Faso oo kulanka tirsanaa isreebka koobka adduunka 2026. Kulanka iyo waliba ka dhigay garoon si weyn markaasi lansuwa yahay mad muhiim ee kooxda iyo waliba iyada ciidan hiiso ayaan iyo waliba xaqiijin inta kaalintiyo hogaanka kooxda iyo ka jiraan kasaba haato ciyaartoyda ka dhamaysadan natiijo gool la'aan taasna niyad iyo ka noqotay taageerayaalka Masar iyo Fladaan inta guliyo Amerika soo kulhoydan. Mohamed Salah yaa us live kanka halista badan ee xulka Masar yaa kulanka kureed ee warbaahinta uusan sheegay inta inkastoo natiijadan ahayd ito us markaasi iska faraxsan haatana us ashar un ka qaadaan er waliba usoo xusay intii yaartan hayti mad adag markaana Burkina Faso eeda muujiyay isku caabin hoogan ko hor surantay Masar intii markaasi goolal kale iyada dhaliida. Xidiga Liverpool ee sidoo kale Alfonso Kaadka ay muhiimadeeda leetahay xulka Masar inta isku duubnaad waana kalsooni isku qab inta la guda jiray ciyaaraha hadda hadda isona kabaage jamaahiirta intiyo garab surmaya siiraacay. Kulankan barbara iyo waliba saameyn ku waladay kaalinta Masar Isreebka koobka adduunka 2026 waliba haysatay fursad weyn oo yohanka baxa koran koobka adduunka 2026, maadaama weli yo ka jiraan kooxa anka awood badan. Burkina Faso iyo dhanja waliba muujiday ciyaar difaac adag iyo waliba weerar degdeg ah marar badan iyada haliskana oo xulka Masar, taasna adeeytay inta tartan kooxahan yo aan sahlanayna. Gabagabadii hadalka Maxamed Salah waliba muujiysada diiradda sansaaraysa xulka qaranka Masar iyo waliba iska hela lahay ee guulo hariire intas markale iyo anka muudan garoomada koobka adduunka meelasana Masar marar badan iyada ka dhigalay, laakiin iyada weli jeenka guulaysana. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa ka hadal rajiisa oo ku aadan koobka adduunka 2026. Waryahankan caanka ee Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiis Kylian Mbappe ayaa socoto dheer markaasi uusan ka hadal radiis iyo waliba hamijiisa ku saabsan koobka adduunka 2026, kaasoo ka qabado doona dalalka Mareykanka, Canada, saasato Mexico. Mbappe ayaa lan argay mid kumid ah ciyaartoydanka hibada badan adduunka iyo sheegay inta koobkaasi iyo meel safadaha intuusa ka qora taariikh cusub oo xasuus gaar isku laga doona xirfadiis. Mbappe ayaa xulka Faransiya kala guuleysaday koobka adduunka 2018, meelo 2022 isku dhawaaday markale koobka, balse guuldaro saakudirtii Argentina ee finalka adkaayo iska kareebi koobkaasi lama socon. Arrintaasi ka hadlaya Mbappe iyo waliba hoose inta dhaawacyadii waliba siyaasadda caqabadaha hamariyooda nijaban kuwan, balse dhiirgelin uu qaaday usuna hooji doona dadaal jib siyaasadda shaqada adag uu sata sameeyay. Waliba uu sheegay inta koobka adduunka 2026 tusayay tartanka shaldun horey, maadaama uu noqon doono ka dhaxal saddex dal uu markaana la ka balaariyay tirada kooxaha qayb galaha. Mbappe waliba uu tilmaamay inta jawi uu siyaasadda heerka tartanka uu ka dhigaw xitaa adaga, balse uu soconayo.